Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa ay xildhibaanadu sheegeen inay ku soo biireen xisbiga Kulmiye. Xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee ku soo biiray Kulmiye, horena uga tirsanaa xisbigii Udub u soo maray Somaliland, ayaa waxa ay magacyadoodu kala yihiin Xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel, Xildhibaan Axmed Xasan Aadan Weyscadde, Xildhibaan Maxamed Jaamac Cilmi Dable, Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac. Waxaana goobjoog ka ahaa Xildhibaan Maxamed Baaruud Shide iyo Xildhibaan Siciid Cali Cismaan. Xildhibaanadan ayaa waxaa xarunta xisbiga Kulmiye ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xidhiidhka gobollada ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Shiine, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa, sida uu inoo farayo xeer dharka xusbiyada, xeer number 14 ee doorashooyinka iyo xeer 20, inay caddeeyaan xildhibaanadu kasoo biiritaankii xisbiga Kulmiye iyagoo horena uga tirsanaa. Ayaanu maanta kasoo dhaweynaynaa iyagoo horena ugu soo biray, maantana mowqifkooda caddaynayno. Si qalbi furan oo nadiifa ayaanu ugu soo dhaweynaa xarunta Kulmiye.
Odayaashii golaha baarlamanka oo ahaa odayaasha ugu waaweyn muxtarimka ayaanu halkan kusoo dhaweynaynaa, iyagoo maanta halkan ka shaacin doona dee xubnimadooda xisbiga Kulmiye. Ayaa waxay ku qabanay shirkan jaraa'id xarunta xisbiga ee heer qaran ayaanu ku qabanay. Odayaashaasi waxa weeye muddo dheerba way ka tirsanaayeen xisbiga, way ka tirsanaayeen, horena way u shaaciyeen. Maanta laakiin waxa weeye inay declare gareeyaan oo ay caddeeyaan ayay halkan isugu yimaadeen.
Maanta nooguma horeyso Kulmiye. Muddo badan oo imika ilaa 2 sannadood oo dhowdhow ah Kulmiye waanu ka soo xaadiraynay, baarlamankana waanu ku fadhinay magacooda. Maanta oo ay tahay 1dii October 2015 ayaan halkan ka shaacinayaa, laga bilaabo maantana, in aan cusboonaysiiyo ku biiristaydii oo aan caddeeyo in aan ku biiray oo kursigaygii ula guuray xisbiga Kulmiye.
Ali Maxamed, sida shuruucdu ay dhigayso axsaabta iyo
Ay kusoo wareegtay. Sida aawadeed, annagoo shuruucda raacayna u taalla baarlamaanka iyo xisbiga iyo diiwaangelintaba, waxaanu halkan ka caddaynayaa anigiyo saaxiibadeen magacayga inaanu xisbiga arrin iyo talana iyo go'aanba, ama baarlamaanka ha ahaato ama go'aamada baarlamaan ha ahaado, xisbiga inaanu ka mid ahayn. Caddayntii aanu ka caddaynay madaxweynaha hortiisa annagoo ku dhaqmayna ayaanu xisbiga sida aanu ugu jirnay, ama doorashadii deegaanka ha ahaato ama ha ahaato tii dadka lagu soo qaybinaya ha ahaato, intaba waxaanu ahayn xubno ka tirsan oo firfircoon oo leh awooddooda leh iyo karaamadooda iyo waxqabadkooda leh. Sidaa aawadeed halkan waxaanu ka caddaynaya anugu shaksiyan inaan maanta xisbiga aanu u soo wareegnay sida sharcigu odhanaya waa in lasoo wareegaa.
Sidaa ay xildhibaanadu ka dhawaajiyeen iga horreeyey, waxa yacnihii in la xuso mudan in waktigii uu xisbigii Udub uu burburay intii ka dambeysay, sida laga warqabo ee cad, in aanu ku fadhinay annagoo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Kulmiye. Sida ay qeexayaan shuruucda iyo xeerarka waddanku, hore ayaanu mas-uuliyiinta xisbiga u sarreysa hortooda aanu ka caddaynay ku biiritaanka iyagii aanu ku soo biiray xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha hortiisaba, sidaa ay xildhibaanada hore u sheegeen. Sidaa aawadeed maantana waxa ay noola muuqatay ama sax ah in aanu si cad, sida xeerarku ay qeexayaan xildhibaanada hore ay u sheegeen, in aanu halkan miidiyaha aanu ummadda ama shacbiga iyo aanu uga caddayno inaanu ka mid nahay oo horena aanu uga mid nahay intii xisbigii Udub uu burburay kadib xisbigan Kulmiye ee.
Ee xisbigoodu meesha ka baxay, kabacdina ku soo biiray markii ay xisbigoodii meesha ka baxay xisbiga Kulmiye, oo aanu kaga qayb gallay shirweynihii weynaa ee loo qabtay xisbiga ee lagu qaban jiray bahalkeer, aanu xubnihii ku jiray aanu ahayn markaasba is caddaynay. Haddana waxaanu caddaynaynaa maanta laga bilaabo inaanu usoo digaroganay xisbiga Kulmiye oo aanu xubin horena aanu ahayn, ama baarlamaanka aanu ku fadhinay ama aanu taladiisa kaga qayb gelaynay, inaanu nahay xubno Kulmiye ah oo kuwa ugu firfircoon ah. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo waxaanu usoo diga roganay oo aanu caddaynaynaa inaanu kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.